Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga, channelkiina, dhammaan channelka isla leenahay Afnaan Edebsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinka rajeynayaa caafimaad qab iyo wax kastoo Ilaahay aad ka rajeynaysaan inuu agtiina idiin soo dhaweeyo. Gabdhaha guurdoonka Ilaahay aswaaj saalixiin oo baariya Ilaahay siiyo. Wiilasha sidoo kale ayagoon gabdhaha raadinaya Ilaahay inuu labadooda indhoodba istuso. Dadka shaqada raadinaya, wiil iyo gabarba, Ilaahay inuu u fududeeyo. Dadka naga xanuunsan, cusbitaalada ku jira ama xaaladaha dareemaya, dhibaatada ku jira, Ilaahay inuu ka dulqaado. Intii naga dhimatay oo dhan waalidkan Ilaahay jannata firdows al aclaa uu ka waraabiyo. Wiilasha iyo gabdhaha awlaadda ay ka daahday, awlaadda raadinayana, Ilaahay subxaanahu watacaala mataana mataanayaah uu dhabta u saaro. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Channelka inta fiican soo dhowaada, inta sharka jecel ee negativeka ahna Ilaahay subxaana watacaala indhahoodaba nama tuso, aamiin dhaha. Fadlan noo saara like-ta, subscribe-ka haddaa nagu cusub tahayna hanala dhaafin, sidaa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee qisada usaa dhacdo. Channelka waa channelkii dhiirigelinta, waa channelkii qisooyinka, waa channelkii qisooyinka weliba dikriga ah, qisooyinkii waaqici ah ee dhacay, qisooyinka cibro qaadashada ah. Waxaasoo dhan ayaa insha Allah ku saadeynaa. Marka hana moogaanina, markasta dhinaceena ahaada. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana dhinacna ha ila dhaafin walaalahay. Qof kasta meeshuu joogo ayaan ugu mahad celinayaa. Malaa'igta iyo Ilaahay subxaana watacaala raalli ha idinka ahaadaan. Qisadeena u guda galno. Qisadan waa qiso maanta aad u cajiib ah, waa qiso risq ah, waa qiso maalin kasta channelka ka baxda, laakiini waxay ku kala duwan yihiin qof kasta siduu qisada ay ku saamartay. Laakiin markasta tijaabada iyo waxyaabaha dhiirigelinta ah ama rajada waxa weeye waa hal shay. Gabadh ayaa qisadan inoo soo daynaysa, laakiin qisadu gabadhu ma leh, wiil walaalkeeda iska leh. Waxaa halkaa ka cad badanaa in wiilashu qisooyinka ayna jeclay inay soo daayaan. Waxay tiri, aniga ayaa jeclaystay inaan walaalkay qisadiisa kasoo wariyo. Arono wiilasha waxay qisada ayna u jeclayn soo deynta. Sideedoo kaleo miirana u malaynaya gabdhuhu inay yihiin qisooyinka ay iska jecel yihiin. Waxay tiri, waan idinka warrama qisadii walaalkay. Walaalkay wuxuu ahaa, bay tiri, maasha Allah, wiil jaamacaddii dhameeyey. Jaamacaddii sanad markuu dhameeyey iyo barba, bay tira, gurigiisa u joogo, wuxuu walaalkay, bay tiraahday, ileen awrba awrka horusaan qaadkiisa leeyahee, wiilkii ka horreeyey, bay tiraahday, ayuu wuxuu ku arkay, ayuu markii, waxay tiraahday, isagiina isku koongareeyey ama isku xiray. Waxay tiraahday wuxuu aaminay 5 sano iyo 4 sano inuu fadhinayo. Arrinta halkuu ka keenay? Wiilka walaalkiisa ka horreeyey ee weyn ayaa markuu jaamacaddii dhameeyey shaqo horey umuu helin. 4 sano markuu fadhiyey, bay tira, maalin sanadkii shanaad baa ujeedaa, ayuu, waxay tiri, shaqo helay. Shaqadii alxamdulilah shaqo fiican ayay u noqotayoo ilaa hadda wuu ka shaqeeyaa. Aduu afkiisa ma dhaafto, laakiin way u dhaantaa, bay tiri, iska fadhiska ama in uu dadka meelaha uu baryo jeebabkooda. Waxay tiri, wiilka walaalkay ah markuu sidaa ahaa, bay tiri, Ilaahi subxaana watacaala markiiba horta wuxuu siiyey shaqo yar uu ka shaqeeyo. Waxay tiri, wiil dhalinyar ayuu iska ahaa, in dhalinyarta uu la baxo, inuu yimaado, in meelaha laiska soo wareego, aduu xaalad iska waa dareemaysaan, wiil iska dhalinyar ahoo oo waxay tiri reerna ka dambeeyeen, xaasna aan lahayn, dee badanaa waqtiga waxay ku dilaanba in ay meelaha iska baashaalaan. Sidaa ayuu ahaa. Laakiin walaalkay hal, bay tira, unique ayuu lahaa. Muxuu ahaa, bay tiri, inuu uga duwanaa wiilasha kale asxaabtiisa ah in ay markii jaamacaddii ay dhameeyeen ay weli waalidkood ay dul saaran yihiin, ay gacantooda sugayaan. Isagu wuxuu yiraahday, maya wallahi, anigu waalidkay, wuxuu yiri, intaa isoo leekeysiiyey oo jaamacadda iga saaray, in aan hadir buu yiri restaurantiga iyo kafeeyada meelaha wax ka cunayo iyo labiskayga iyo shoppingkayga hooyadii aabbahay oo waaweyn a weydiiyo, taasi waa igu raganimo daro, waa inaan shaqeeyo. Shaqo wuxuu ka helay, bay tiri, alxamdulilah, meel uu ka shaqeeyo. Waxay tiri wuu ku qanacsanaan jiray. Markii ugu horreysay wuxuu helay, bay tiri, meelaha rootiga lagu sameeyo warshada, wuu ka tegay. Wuxuu galay, bay tiri, meelaha petrol stationada oo gaaska lagu iibiyo. Waxay tiri wuu ka tegay. Wuxuu kaloo galay markii dambe meelaha, maxay ahaydee, lagu iibiyo mallalka wiilasha dharkooda cusub. Waxay tiri alxamdulilah, waxna kamuu xishoon jirin. Nin wuxuu ahaa jadaaba oo geesi ahoo meel kasta, bay tiraahday, iska soo saara. Sheekada markay sidaa ahayd, bay tiri, Wiilka walaalkay tijaabo ayuu lahaa. Wuxuu lahaa bitira qiso u qarsooneed. Markastana wuxuu dhihi jiray, "Alla, anigu Ilaahay subxaanahu watacaala wallaahi igama tagay cidlo." Mar kasta waxay talaalkaas ku celcelin jiray. "Waxaan hubaa," buu yiri, "oo mar dhow aan dareemaya inuu faraj ii furmayo oo arsaaqadu sida roobka saban saban igu soo daadanayso." Markaasa inta ku qoqosanla bay tiri, annagoo gabdho ah baa waxaan ku dhihi jirnay, "Oo walaalo, miyaa riyoonaysaa? Ma riyaa annaga aa rabtaa inaa nagu dul xaqiijisid?" Wuxuu dhihi jiray, "Riyadayda insha Allah maalin ayay run noqonaysaa." Waxay tiri, wiilka walaalkay haddaan eego bay tiri qisadiisa xagga bay tiri diinta, waa wiil caadi bay tiri, shantiisa salaadood tukada, soonkiisa bay tiri iska soomo, oo la dhihi karin bay tiri, "Waaw, wiilkaasi waa taqi." Laakiin bay tiri hal sir ayuu walaalkay lahaa. Maalinta Jimcada bay tiri wuxuu ahaan jiray kuwa la dhahayo bay tiraahday geelka ha qaataan. Wuxuu ahaa bay tiri ninka safka hore fariista maalin Jimco ah bay tiri, oo wiilkaas uu gooyey lama sheegin. Xataa hadduu xanuunsan yahay oo waxay tirahda uu dhaqaaqi laayahay, waxay tiri ul buu qaadanayaa, masaajidka wuu aadayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa wiilasha dhalinyarta ah haddii ay dhegaysanayaan ama aa awoodaan inaa u sheergaraysaan qisadan, inaa gaarsiisaan. Waxay tiraahday masaajidkuu ku xirnaa maalinta Jimcada, ma gooyo. Waxay tiri muxuu masaajidka ku arkay? Wuxuu kala kulmay bay tiri qiso cajiib ah. Maalinta Jimcada saa ogsoonahayba maalin kasta waxaa la diyaariyaa khudbo kala duwan. Khudbadaasiita maalinta waxay ahayd ay ku saabsaneed uu sheekhu ka sheekeynayay wiilka dhalinyarta ah ee Ilaahay tala saarsada ee dikrigana gacanta ku qabsada inuu Ilaahay arsaaqada meel kasta uga soo daadinayo. Qisadii ayuu gudagalay. Wuxuu yiri waxaa jira wiil dhalinyar ah oo aan waxba baran, waxbarashadii ka tegay qaab family problem ama dhibaato dhinaca faqriga ah. Wiilkaas wuxuu lahaa sir. Wuxuu akhrin jiray buu yiri istikfaarta, cadad umuu samayn jirin. Waxyaaba horta waxaa khalad ah buu sheekhu yiri in la dhahayo istikfaarta intaasoo nambar ha la aqriyo, waxaasaa lagu helayaa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, laakiin lama oran nambarkaasayta ha la goosto. Qof kasta calaa qadri mustataac intuu awoodo, Ilaahay waxba ma adkaynin. Wuxuu kaloo ku dariyay wiilkaasi laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Arrinta ugu cajiibsan oo sirta uu lahaana wuxuu ahaa yowmiyan wiilkaas intuu baxo miskiinka ah wixii gacantiisa soo gala inuu sadaqaysanayay. Yacni waxyaabo badan baa jiro sadaqada, sida imaadata adaa cani dariiqi, sida inaa walaalka weji qurux badan aa ku salaantid, kalima dayiba waa sadaqa. Wejiga dad baa markaasaa u salaantidba yacni ku huruufaya, hadalla xun kasoo boodaya, hadalla xunxun, kamantiyo qalada soo qoraaya, waxaasoo dhan waa laskala xisaabtamaya. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo, waxay ka mid tahay xusnul khuluq, dadka Rasuulka maalinta qiyaamo ugu dhowaanayay ka tahay. Marka waxay fiican markasta in aad hadalkaaga sidaa u dhaqmaysid, dabacsanaantaada lagaa arko. Dan wiilkaasi qisadaas quruxda badan ayuu lahaa. Waxay tar muddo ayuu sidaa u waday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray bay tiri in uu wiilkii maalin maalmaha ka mid ah, ilaa Ilaahay meesha fiican markuu kugu hagayo waa sidaan, wuxuu la shaqeeyey uun wiilal uuna garanayn. Ilaa wiilashaasayta waaba jamaaco, jamaacadaas waa jamaaco khayri ah. Isaguna waxay tiraahday sadaqaduu la bixi jiray gacantiisa iyo muruqiisaba wuxuu awoodo. Maalintaasayta wuxuu la soo shaqeeyey wiilashaas dar Ilaahay. Markuu dhammeeyey ayay wiilashii maalintii saddexaad soo waceen. Waxay dhaheen, "Hebelow, waaba kaa helnay, wiil fiican ayaa tahay," oo wuxuu yidhaahday yacni aad diintiisa ugu fiican, dadkiisa ugu fiican, ixsaan badan, waxaaba jeclaanayba inaa nala shaqaysid. Wiilkii wiilashii ayuu shaqa la bilaabay. Shaqadii markuu la bilaabay, alxamdulilah, salary qurux badan ayaa looga qoray. Kadib wiilkii kambani ayaaba dalbaday. Wiilka sheekhi wuxuu yiri wuxuu soo noqday isagoo maasha Allah mulku dunya jiidaya. Magaaladii uu degnaa ayuu wuxuu ka furay buu yiri kambani dhan isagu leeyahay. Alxamdulilah, wuxuu yiri risiqii wuxuu kaloo la yimaaday gaari nooci bareemkii ugu qaalisanaa isagoo gacanta ku wata. Markaasay ummadii yaabeen. Haddana istikfaarta, laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo sadaqada Marna muu kala joojin jirin. Hadduu sadaqada gacanta wuxuu ka bixiyo waayena, muruquu qaban jiray. Wiilashaasaytaba muruquusa qabtay. Kadib waxaa dhacday bay tiri wiilka walaalkay ahaa qisadii inuu maqlay. Qisada waxay tiri way saamaysay, ta'thiir badan ayay ku yeelatay. Wuxuu yidhaahday, "Alla alxamdulilah, awalba Ilaahay khayr iyo nimca ka rajaynayay, intanna kusii dar." Waxay tiri wiilkii walaalkay ahaa intii uu sheekhu sheegay ayuu waxay tiri sameeyey. Dee nambarka laa xawla ha ka badiyo, nambarka ha ka badiyo istikfaarta, sadaqada intuu rabo ha la baxo, laakiin saddexdii shay ayuu waxay tiri xoogga saaray. Maxaa dhacay bay tiri walaalkay in waxay tiri maasha Allah uu helay shaqodii lagaba sheekeyn karino, waxay tiri qof kasta uu riyaaqayo buu markiiba helay. In yar markuu joogo isagoo kambaniga ka shaqaynayana, ninkii managerka ugu sarreeyay ayaa yiri, "Waa mankaa helay xisaabtaada, firfircoonidaada, shaqadaasna aan kuu dhiibi doono, guriga iga shaqee." Yacni waa shaqo home ah oo isagoo gurigiisa joogo uu email ku shaqaynayo. Lacagtuu qaadanaya maxay tahay bay tiri? Laba jibaar. Alxamdulilah. Waxay tiri wiilkii walaalkii ah meel uu lacag kala dhigo ayuu waayey. Wuu guursaday, awlaad buu dhalay, gurigu uu galay bay tiraahday weli faamilkeena qof oo cagtaa geliyey wallahi inayna jirin. Wuxuu sameeyey bay tiraa inuu subermarketyo iyo adduun uu furay. Wuxuu kaloo sameeyey inuu hooyadii iyo aabbahay uu xajka geeyey. Waxay tiri wiilkii walaalkii ahaa arsaaqada waxay ugu timaaday sida roobka. Wuxuu dhahaa, "Anuu istikfaarta intaan la noolahay waan la dhimanayaa, haddii maalinta god kaliya geliyo kaliya ayaan daynaya, because arsaaqadii oo socota ayuu Ilaahay subxaana watacaala iigu furay." Waxay tiri maasha Allah, qisadan waxaa iska lahaa bay tiri walaalkay. Waxay tiri aniguna waxaa leeyahay bay tiri qiso daba socota, maadaama ahay bay tiri markhaatiga nool oo walaalkay qisadiisa afkiisa iiga sheekeeyey, anigana aan markhaatiba u ahaa wixii dhacay iyo wixii meesha ka qabsoomayey. Waxay tiraahday waxaan ahay inuu gabar dhalinyar ah, 28 ayaa jira. Waxay tiri wiil ayay reerkeena isiiyeen. Wiilka waxay tiri maasha Allah meher baa noo dhacay, la islamaanu aqal gelin, laakiin haddana waxay tiri xaalad laisku fahmi waayo ayaa dhacday. Wiilkii waxay tiraahday waan kala tagnay. Waxaan irahday, oo walaalka maasha Allah istikfaarta iyo xawqalada iyo weliba sadaqada ayuu waxay tiri waxaasoo risiqa uu ku guursaday oo kambaniyada uu ka furtay oo hooyo uu geeyey iyo aabe xajka oo maasha Allah noloshiisa Ilaahay fatax cadiima ugu furaye, adiguna u niyeyso Ilaahay subxaana watacaala inuu zawj saalixa kuu siiyo. Waxay tiri zawj saalixa keliya ayaan rabay, intii ayaan waxay tiri aniguna aan sameeyey. Waxaa dhacday bay tiri 3 bilood markaan waday ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii keenay bay tiri wiil maasha Allah aan dhihi karo bay tiraahday kani waxa weeyaan midkii raggaba ku jiray. Lama dhihi karo bay tiri raggaba ku jiray oo aabbahay ayaaba joogee, laakiin siduu u wanaagsan yahay, siduu u deeqsisan yahay, hadallada fiican, wiil naxariis leh, wiil gabar wax kasta ay ku xulanayso oo waxay tiri maasha Allah uu yahay oo romantic ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala midigta iga siiyey. Hadda waxaan la aqalgalay bay tiraahday 3 bilood ka hor, nolosheedana waxay u kala socotaa allaahuma laka alxamdu. Haddaa ogaan lahaa bay tiraahda kii aan kala tagnay iyo waxay tiri dhibaatadiina soo dhex kala martay, waxay tiraahda maasha Allah waxaan u aqrisan lahaa bay tiri dikrigan umaanan dhawaadin, Ilaah baa iga qaban lahaa. Laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray yaa leyt lama dhaho, qadar bay ii ahayd, laakiin Ilaahay wuu iga tartaray quluubtaydii, ciwad khayr qabana wuu iga bedelay. Marka qisadeenii aniya walaalkay waa tanaa bay tiri. Insha Allah idinkuna intaa iyo in ka badan ayaa samayn kartaan. Ilaahay wax ka badan ayuu idinku siin karaa. Istikfaarta iyo xawqalada iyo sadaqaduna wax laga sheekeyn kara maaha. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah qof kastoo dhib haysato, qof kastoo murugaysan, qof kastoo arrin rabo arrintaas laakiin u suurta gari la'dahay, waxaan kuula talinayaa dikriga noocuu yahayba ha ahaadee ha kala joojinin. Midkii aa cuskatidba ka kale wuu ka daran yahay. Xoogga saar, maalinta arrinta kugu adkaatana Ilaahay arrinta wuu kaa furfuraya oo waa xilligii farajkeedii ayay taagan tahay. Shaydaankuna wayuu kuu sheekayn, dadka xaasidiinta ah nolosha ka xunna yay kuu sheekaynin, ee adiga Ilaahay subxaana watacaala markasta sir ha i ahaado. Asxaabteeda qaaliga, qisada insha Allah intaas ku soo gabagabeynayaa. Inta qisooyin kale aan idinka soo diyaarinayo, waxaan idin leeyahay channelka xaqiisa siiya, Subscribe iyo like iyo share. Gabdho badanoo waxaa ku jira channelka wax garad ah, waxay igu dhahaan kulli, "Afnaane, maanta indhahaagu waa xanuunsan tahaye, maxaa ma xanuun baa jira?" Haa wallahi, maalinta anoo aad isku qasbayo oo xaaladda iga taalo ay haddana video duubay. Marka laakiin maasha Allah, waa i garateen. Ma oranin iisoo duceeyo maanta waa xanuunsanahay, laakiin haddana qof kasta indhihiisa u macalin ah. Waxaas irahda maantana yaa lagaa nixine, bal videoga dabadiisa ka hadal. Aa isku saa duceyna asxaabay, intii xanuunsan iyo intii kaleba, Ilaahay subxaana watacaala inuu xanuunka dhammaanteen naga dulqaado. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.